Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo xalay mar kale Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed kulansiiyey. Natiijada kasoo baxday kulankaasi khilaaf weli ka taagan guddiyada doorashooyinka waqooyiga. Baydhabo oo maanta ka bilaabanaysa doorashada shan kursi oo kamid ah sideedda kursi ee Koonfur Galbeed ku matalaya aqalka sare. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixisay warbixin dhowaan ay diyaariyeen guddiga qiimeyn ka socda Midowga Afrika. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo natiijo wanaagsan ka muujiyay in laga gudbo isjiidka iyo khilaafka weli ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay in inta badan gobolkaasi Mudug ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib dagaalo xiriir iyo duqeymo halkaasi ka dhacay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha militariga gobolkaasoo ciidanka AMISOM ku eedeeyay inay diideen ka qaybgalka howlgallada ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Jabuuti oo si adag kaga hadashay rabshado waaweyn oo ka dhacay caasimada Jabuuti iyo dab weli ka holcaya keymaha dalalka Giriiga, Turkiga iyo Lubnaan. Mar kale subax wanaagsan, waa 2da bisha Agosto sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Waxaase gudageli doonaa faahfaahinta wararkan iyo weliba macluumaadyo kale oo intaan warka ku wada jirno haddii nagu soo kordhaan idiin soo gudbin doono. Waxaase ku bilaabi doonaa Baydhabo iyo weliba sheekadeeda waan eegi doonaa, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay mar kale xafiiskiisa waxa uu kula kulmay oo kulan foolkafool ah la qaatay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, xilli weli lasoo warinayo natiijo aan ficnayn inay kasoo muuqdeen kulamadaasi, khilaafna weli uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka waqooyiga oo isqaqabsigooda weli aan wax xala laga gaarin. Wararkii ugu dambeeyay kulankaasi dhacay, Cabdiqaadir Jakaarta eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roobleh ayaa mar kale waxa uu la kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa looga hadlay kulanka loogala hadlayay xal u raadinta ra-iisul wasaaraha uu ka sugayay labada mas-uul ay ku heshiin la-yihiin kuna aadan khilaafka doorashada guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa u kala jabay laba garab, waxayna kala doorteen laba hoggaan, iyadoo guddigan weli uu yahay midka kaliya ee doorashada ay weli caqabad ka taagan tahay, iyadoona sidoo kale ay jirtay in dhowr jeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la kulmay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana uu ka dalbaday inay si deg deg ah u xaliyaan khilaafkooda, ha yeeshee aysan u muuqan weli mid xal laga gaaray. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday in la siiyo muddo hal maalin ah, codsigaas oo uu ra-iisul wasaaraha ka aqbalay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Heshiis la-aanta guddigan ayaa ka hortaagan inay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, ayaa Khamiistii si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu doortay afar ka mid ah xubnaha kasoo galaya Jubbaland. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale la filaya inuu qabto doorashada shan kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta iyo xubnaha musharaxiinta ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in si xor oo xalaal ah ee u dhacdo doorashada Soomaaliya.
Baydhabo maanta waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada shan kursi oo kamid ah sideedda kursi ee Koonfur Galbeed ku matalaya aqalka sare. Shalay oo 1da bisha Agoosto eed magaaladaas waxaa ka dhacday diiwaangelinta 10 xubnood oo u tartamaya shanta kursi ee maanta doorashadooda ka dhaceysa magaalada Baydhabo. 10ka xubnood ee la diiwaangeliyay ayaa kala ah Aadan Cabdinaasir Maxamed oo la tartamaya Maxamed Xasan Aadam, Doctor Xuseen Maxamed Daahir oo isna la tartamaya Xasan Maxamed Nuur, halka ah kursiga saddexaad ay ku tartamayaan haween oo kale ah Zamzam Ibraahim Cali oo la tartamaysa Shariifo Xaaji Cismaan Ibraahim. Kursiga afraad waxaa ku tartamaya Maxamuud Maxamed Cabdinuur, wuxuu la tartamaya Nuur Baabula. Kursiga shanaad waxaa ku tartamaya haween Ayaan Aadan Cabdilaahi oo la tartamaysa Farxiya Nuur Aadan. Dhammaanba shantan xubnood ayaa shalay la diiwaan geliyay, waxayna bixiyeen khidmadaha saakayaana hoolka baarlamaanka ee ku jira Koonfur Galbeed ee ka dhacaysa doorashada. Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee isna qabta doorashada xubnaha aqalka sare, walow ee qabyo ay tahay oo shan kursi oo keliya lagu tartamayo. Saddex kursi ayuuse madaxweynuhu kor u hayaa, kuwaasoo ilaa hadda lasoo sheegay in jahwareer xoogan uu ka taaganya kuraasta qaarkood.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa ciyaaraya falsafado siyaasadeed oo cajiiba markaad eegto shaxda ku dhisan xubnaha aqalka sare. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horey afar kursi oo keliya soo bandhigay doorashadooda, afar kursi oo kalena kor ayaa loo hayaa, kuraastaas oo qaarkood la sheegay in muran iyo khilaaf uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda wajahaysa culeyskii ugu weynaa ee doorashada aqalka sare, isagoo laga filaya maalmaha soo socota inuu soo saaro liiska xubnaha musharaxiinta sideedda kursi ee u tartamaya. Shakhsiyaad waaweyn ayaa isku haysta doorashada xubnaha aqalka sare ee Galmudug iyo sida loo kala saarayo iyo haddii madaxweynuhu liiska uu kusoo darayo in kale ayaa ah jahwareerka iyo xiisada Dhuusamareeb ka taagan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Roble ayaa horey maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Puntland faray in ay dedejiyaan doorashada aqalka sare si loogu faa'iideysto waqtiga yar ee ka haray qabashada doorashada oo lagu ballamay. Doorashada aqalka sare ayaa u muuqata mid hadda la gudagalay, inkastoo maamulada qaarkood weli ay si toosa u bilaabeen doorashada. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro ayaa rajo weyn ka muujiyay in laga gudbo isqaqabsiga iyo khilaafka ka jira guddiyada doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in laga gudbo isjiijiitanka waqtiga dheer soo jiray ee hirgeli la doorashooyinka. Isaga oo Kismaayo ku sugan ayaa sheegay inay tegi doonaan magaalada Baydhabo si ay goobjoog kaga noqdaan doorashada halkaasi ka dhaceysa. Sidoo kale, guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in maalmaha soo socota doorashada aqalka sare ay bilaabanayso dowlad goboleedyada kale cusub in laga gudbo isqaqabsiga iyo khilaafka. Khilaafka weynse weli waxa uu ka taagan yahay dhanka iyo guddiyada waqooyiga. Toddobaadkii koowaad ayaa bishii Agosto ayuu qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyay doorashada aqalka sare, waxaase hadda muuqanaysa bilowga bisha Agosto in qaarkood weli aysan bilaabin doorashooyinka. Jubbaland ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay bilowday doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasoo lagu soo doortay afar senatar, iyadoo doorashadaasna la sheegay in afar senatar kale weli ay harsan tahay. Madaxweyne kastoo dowlad goboleed ayaa qeyb kamid a soo bandhigaya doorashada, inkastoo qeybo kalena ay dhiman yihiin, laakiin waxa uu guddoomiye Cire rajo aan badnayn ka muujiyay xalka gaarista khilaafka weli ku geedaamin arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeri ayay ka bixisay wayna ka hadashay warbixin dhowaan ay diyaariyeen guddiga qiimeynta Midowga Afrika, warbixintaasoo si weyn u dhaawacday dowladda federaalka kana carootay marka loo eego warbixintaasoo dhowr iyo 20 bog ka koobneed oo qeybo kamid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan 4 sana ee ugu dambeysay ee Farmaajo xafiiska joogay, lagu muujiyey in dalka wax horumara uusan sameyn dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro mintidiinta Al-Shabaab. Shukri ayaa sii dhamaystiraysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah uga jawaabay warbixin ay dhowaan diyaariyeen guddi qiimeyn ah oo ka socday Midowga Afrika, taa oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u dhibsatay warbixintaas oo ku talisay in afar qaab midkood uu yeesho howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan 2021. Afarta qaab oo guddigaasi uu ku taliyay ayaana kala ahaa: 1, inuu noqdo howlgal ay wadajir u fulinayaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. 2, in dib u habeen iyo wax kabedel lagu sameeyo howlgalka haatan jira ee AMISOM. 3, in AMISOM gebi ahaanba ay ka baxdo dalka iyo in ciidamo kale oo ka socda wadamada Bariga Afrika la keeno Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay VOA-da ayaa dafiray wax ku-oolnimada warbixintaasi, isagoo si faahfaahsan u duray qodob ku xusan qoraalka uu Midowga Afrika u gudbiyey Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa dhaliilay tayada ciidamada AMISOM, isagoo sheegay in gebi ahaanba aysan la howlgelin ciidamada Soomaaliya, taa oo keentay in la hanan waayo ammaanka guud ee dalka, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Haddii aan sameynay qiimeyn, waxaa noo soo baxday wada shaqeyn la-aantu in dhankeena aysan ahayn. Ciidamada Soomaaliyeed waa ay shaqeeyaan, waa ay dagaalamaan, weerarada iyaga ayaa qaada, meeshii ay qabsadaan ayay AMISOM degtaa, laakiin ayagu weerar ma qaadaan markii laga reebo qeybta koowaad ee howlgalka oo ah ciidamada Uganda, kuwa oo marmar ka qayb qaata howlgalka, ayuu yiri Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa yiri: waxaa dhacda in ciidamada Soomaaliya ay marmarka qaar arkaan fursad ay jab ku gaarsiin karaan cadowga, laakiin aysan helin in gacansiinta ay uga baahan yihiin ciidamada AMISOM.
Haddaba ka soka warbixintan ay dowladdu iska fogeysay kana carooteen warbixintii ay diyaariyeen guddiga qiimeynta Midowga Africa, laakiin dhinaca kalena ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa wajahaya eedeymo waaweyn oo loo soo jeedinayo, qaarkood lagu eedeynayo inay diideen ka qaybgalka ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka AMISOM ay si bareera u diideen ka qaybgalka dagaalada iyo howlgallada gobolka Hiiraan ay ka bilaabeen, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Maxaas iyo gobolkaasi waa Maxaas iyo weliba sidoo kale magaalada Buulo Burte oo Hiiraan ka tirsan, halkaas oo dagaalo ay ka bilowdeen. Waxuu Cali Jeyte uu sheegay inuusan aqoon shaqada iyo howsha ee AMISOM iyo mandate-ka dalka ay u joogaan.
Waxaan leenahay mandate-kooda dib ha loo eego. Ma qabtaan mandate-koodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan. Sababtu ay tahay, haddaan wax yar kor istaago, waxay ahayd inay ilaaliyaan institutionka, waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga, waxay ahayd inay faltamaan. Aniga sarkaal dagaalmiyaan ahaa? Ma ahayn, wakiil shacabaan ah, gobartoori gobolkaanaan ah. In personayna waardeyna xaqu lahay. Annagoo duulaan u baxaynana waa naga hadhay. 3 bil baan daba joogay oo aan lahaa warkaalaya, war nala howlgala, war maxaad ka leedihiin, oo aan qalqaalinayn. Iska daa anige, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo anigu xitaa waa u wada tagnay oo aan kala hadalnay inay nala howlgalaan, waana dhici weyde. Wuu nool yahay madaxweyne ku-xigeenkii, wuu joogaa. Halkanaan inta ka baxnaan fadhigooda ugu tagnay, waxaan ka codsanay in nala howlgalaan, wayna ka baaqsadeen. Waxaan mar labaa carad ku adkaynayaa dowladda Soomaaliya mandate-kii ay ku soo galeen dalka AMISOM ma haysee inay la xisaabtamaan Midowga Afrika, inay la xisaabtamaan Midowga Afrika oo waxa ciidamadani meesha u joogaan la caddeeyo. Maantana waxay gaareen inay nagu eegtaan cadow na jarjaraya, inay nagu eegtaan oo ay nooga haraan. Maxay ku kala duwan yihiin iyaga Afrikaanka kale? Afrikaanka kale iyo iyagu maxay nooga ku kala duwan yihiin? Inay wax ku kala duwnaadaan bay ahayd. Waxba kuma kala duwnaa. Ma garan, mana dareemayaan, mana fahamsana in la soo tabcay iyo wixii loo galay. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego. Gobi ma jabto ee way liicdaa. War Soomaaliya ma jebin, way yar liicdown, wax yaray liicdaye. Soomaaliya ma jebin, Soomaaliya ma jebine, way yar liicday, wayna soo kabanaysaa insha Allah. Tii ami mandate-ka AMISOMna waa nagu ixtiraami waaye magacii loo bixiyey.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kaasi ahaa oo ciidanka AMISOM qeybtooda ku sugan gobolka Hiiraan, gaaraan ciidanka Jabuuti, uu sheegay inaysan diideen, waa inay diideen ka qaybgalka howlgallada ee dagaalada ka dhanka Shabaab ee Hiiraan ka soconaya. Dhinaca kale, isla gobolka Mudugna haddii aan eegno, dagaalo xidhiir ayaa ka soconaya halkaasi. Shalayse duqeymo kale ayaa dhacay, waxaa la bartilmaameysaday saldhigyo qarsoon oo Shabaab ay leeyihiin. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu sheegay in natiijo fiican laga keenay dagaalada halkaasi ka soconayay, Shabaabna goobo iyo tuulooyin badan lagala wareegay. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixinayay dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee kula galeen Al-Shabaab deegaano hoos yimaada gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay inay kula wareegeen deegaano dhowr ah. Waxa uu sheegay wasiirka in dagaalka oo wejiyo badnaa ay hogaaminayeen saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Saadiq John iyo Senator Cabdi Qaybdiid inta uu socday ay kula wareegeen ilaa iyo 18 goobood oo isugu jira deegaano iyo tuulooyin oo horey Al-Shabaab u sugnaayeen. Waxa uu tilmaamay in wejigii koowaad ee dagaalka uu dhammaad ku dhow yahay, wejiyo kalena ay furi doonaan, balse ay howlgalladan sii wadi doonaan inta Al-Shabaab ay joogaan qeybo ka mid ah Galmudug.
Waa ballaaran tahay Galgaduud iyo Mudugba. Dagaalkan saddex weji ayuu lahaa.
Weji waxaa laga soo qaaday Baxdo ayay ciidamadu kasoo ruqaansadeen oo Galgaduud ah. Xinlabi ayay qabsadeen oo Shabaabku maaragtay joogjoogi jireen. Waxay qabsadeen magaalo kale oo ka sokay, tuulo yar oo kale oo ka sokaysa. Waxay qabsadeen Qodqod, waxay qabsadeen Jicdheere iyo deegaamo yaryar oo kale. Ilaa iyo aagaas waxaa laga qabsaday lix toddoba goobood. Waxayna ciidankaasi hadda dul saaran yihiin, waa ciidanka Generaal Saadaq John uu hogaaminayo, dhanka galbeed Bacaadwe magaalada Camaara. Annaga gruubkan dhexe oo aanu joognana waxaan kasoo bilownay Wisil, waxaan soo qaadnay Gidhaghaye, meel la yidhaahdo maaragtay Laas Gacamey, waxaan qabsay magaalada ugu weyn Bacaadweyne iyo Qaycad, adiguna toddoba goobood oo kale oo halkaan ay joogeen, iyo maanta goobtii u dambeyso goob Hareeri Dheer iyo udhexaysa Qaycada. Aag kale oo Jenaraal Cabdiqayb hoggaaminaya jira oo asaguna Wisil ka dhinacaas kasoo bilowday oo masabeene Gawrac iyo maaragtay dhul noocaas oo kala hoobiye iyo tuulooyin yaryar ah. Waxaa weeye markay u yaraato 18 goobood, 17 goobood ayaa argagixisada dib looga durjiyey. Laga durjiyey keliya maahane ayay ku baaba'een kuna leedeen. Bartilmaameedkeenu waa ilaaba inta dhulka Galmudug laga xoreynayo oo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa muddooyinkii dambe howlgallo kala duwan oo ka dhan ahaa Al-Shabaab waxay ka wadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaana maamulkaasi Galmudug.
Ugu dambeynse, weli dab ayaa ka holcaya keymaha Gariiga, Turkiga iyo Lubnaan, halkaasoo lasoo warinaya in dad badan ay ku dhinteen, inkastoo dowladaha dalkaas ay sheegeen in la badbaadiyey qaarkoodna dad dalxiisyaal ah oo keymahaasi ku sugnaa xilliga dabka uu kacayay. Hase yeeshee, hal toddobaad ayaa lasoo warinayaa in dhulka keymaha ay dabku weli ka holcayo. Dabka ka holcaya keymaha ayaa ah kuwa sii daraya maadaama heer kulku yahay mid aada u sarreysa, dabaylo xoogle ayaana soconaya, taasoo keentay in dabku qeybo ka mid ah uu sii fido, gaaraan dalalka Gariiga iyo Turkiga iyo Lubnaan, oo waxaana saddexdaas dal ayaa lasoo warinaya inay tahay meelaha ugu waaweyn ee dabku hadda keymuhu ka soconayo. Waxaana qasab noqotay in kumanaan kun oo qof oo dalxiisyaal ah oo ku sugnaa gudaha Turkiga laga daadgurayo goobaha keymaha ay dabka ka holcayo. Dadka Turkiga ah iyo dalxiisyaal badan ayaa laga daadguriyay xeebaha koonfureed ee dalkaasi. Lix qofse waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dabka oo bilowday Arbacadii aan kasoo gudbnay toddobaadkii hore. Dhacdadan ayaa ah tii ugu xumeyd ee soo marta dalka Turkiga 10 sano kadib, waxaana dowladdu ay sheegtay in weli ay la tacaalayso daminta dabkan ka kacay keymaha waaweyn ee ku yaala dalkaasi Turkiga. Lubnaanna qof ayaa lasoo warinaya inuu ku dhintay dabka weli ka holcaya keymaha 6 toddobaad gudahooda, waxaana dowladdu ay sheegtay inay la tacaalayso damintaasi. Dalka Gariiga ayaa isna qeyb ka ah meelaha dabka uu ka holcayo, waxaana lasoo sheegayaa in dowladdu ay sheegtay in 24-kii saac ugu dambeeyey ay dabkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay shan qof, sidoo kalena uu ku fiday tuulooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Gariiga, taasoo dhibaato weyn ka baqeen dadka halkaasi ku nool. Khubarada ayaa sidoo kale ku talinaya in si wadareed loo damiyo dabkan oo loo adeegsado aalado waaweyn oo dowladaha hormaray ay u isticmaalaan marka ay sidaan oo kale keymaha ay iyo weliba meelaha loo dalxiis tago oo dabku ka kaco. Warkii subaxna waa nageyntaa, saaxiib yaal, saaxiib yaal, saaxiib yaal.